Ayay baan kugu toosnaaya. Ay adinkuna caananoomiyada lisayna waan leynayseen, adinkuna waan leynayne.
Demay horta canabey,
Laakiin macnaha markaa dagaalku dhacay system ahaan baa la isku leynayay oo dee imka
may horta canabey, horta mid baan kuu sheegayaa, dhegeyso. Tusaalaan ku siinayaa dhaqan xumada Habar Jecla aanu dhibaatada badan ay geysteen. Waxaa dhacay wiil waxaa dhacay wiil Jaamac Siyaada, wiil Jaamac Siyaada oo magaalada Laascaanood dhex maraya oo u shaqayn jiray ninkan hadda laga sheekaynaye ina muxuu ninkan qaadwalaha ee Jaamac Siyaad ina Ina
Aya aflagaadoonay aflagaadada. Ina Jabuutaawe.
Nin Jabuutaawiba.
Jabuutaawi oo suuqa marayo ina suuslayn wiil.
This helium balloon floats.
Markii xabaddii waxaa la damcay in la qaado, 3 saacadood bay naftu ku jirtay oo ay u diideen cusbitaalkii oo u jiraa 300 oo tallaabo in la geeyo oo ku dulqayilayeen. Waana sababta, waana habeenka dagaalka la yidhi 15-ka daqiiqa la magac baxay ee qaadwalayaashu la dagaalameen ciidankii Somaliland ee
Arag weeraro.
hawa habeenku dhacay.
Arag weerar.
Taas waa mid Habar Awal may samayn jirin. Ta kale waxaa hadda iisuga horta may carabayso, may horta carabayso
Ay dhib habara wal waxaadan keenayn meesha isku deegaan ma tiidin
Arag weerar wuu seexday.
si waa laga yaaba wuu joogaa, muu seexanne, waxaa laga yaabaa inuu wax soo qabsanayo.
Wareedhe duqo ma inaga deysaan dee inanta lama qancin karee.
Maya, ta labaad waxa weeye hadda Ceerigaaboo kale.
Habar jeceliya Dhulbahanta Ilaahay baa qancin kara.
Maya, adeer Yuusuf, Ceerigaaboo kale.
May suginaade canabay bitaa inamada.
Ya.
Maya, Ceerigaaboo kale markii uu joogay Muuse Biixi, dee guryaha lama geli jirin in guri la galo.
Namada aanu dhumahanta ma haysta ninkan qolka haystaa dhulka ka taagaya caawa suga.
Fiiri hadda Ceerigaaboo kale in guryaha magacya lagu qorto oo guryaha la galo oo weelka la gurto oo maacuunta la gurto, dee markii Muuse Biixi joogay may dhici jirin, oo SSB lagu qorto oo G36 guryo lagu qorto.
Oo dee kuwa saaxi
Royaley, Royaley ka bax private-ka, anaa ku soo qabanaya. Arag weerar waa busy.
Marka waxa weeye waan idiin banaynayaa meesha qolada marka Habar Awal wax colaada oo aanu hayna, maadaama ay systemka nagula dagaalamayeen system gobannimo iyo niman xukun weyn doonaya iyo niman Somaliland dal inay ka dhigtaan doonaya, niman doonaya inay dal dhan cashuurtaan ama Soomaaliya wax kula qaybsadaan oo hankaa ay lahaayeen, wax colaada uma hayno.
Private ka bax.
Laakiin qofkii dagaal saqajaannimaa, dagaal ciyaara suuqnimaa, bahdil, quursi, madaxa la isu soo duubta nala galay, dagaal baan la gelaynaa. Haddana hadalku wuxuu ku kooban yahay haddana hadalku wuxuu ku kooban yahay maya horta maya isu haddana hadalku wuxuu ku kooban yahay: war annagu dhulkaygii waanu joognaa, ninkaa Garxajisna dhulkiisii wuu joogaa, Habar Jeclana dhulkaagi waa joogtaa, Habar Awalna dhulkeedii way joogtaa.
Okay, duqow, su'aal baan ku weydiinaya walaal. Su'aal baan idin weydiinaya adiga cunsuriya walaal.
Hadalku wuxuu ku kooban yahay oo aadan Habar Awalna naloo xijin. Hadduu ninka Habar Awal yidhahda dhulkaygaan anigu haysanaya oo maamulanaya, aniguna dhulkayga aan ka samaystay maamul SSC Khaatumo la yidhaahdo, Habar Jeclay adiguna dhulkuugu filan waad haysataa, Garxajisna wuu haystaa. Waxaynu isu dulfuullo, isu karahsanno, isu dhibsannaa meeshan ma yaallo. Waxaa soo hadhay maxaabiista. Beel kasta oo nabadgelyo iyo sharaf iyo wanaag iyo soomaalinimo iyo walaalnimo nala qaadanaysa waanu aqbalaynaa. Samafalaa tegi kara arag weerarkaasaanu ku xidhi karaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo aanu toos ugu xidhi karaa, aniga idinla hadlayaa ku xidhi karaa. Ciddii colaad haysatana sugad,
imka markaa adoo buu hoodladiyo ku raacalada waa soo daynayaa.
Walaal, sugdee, bal sug walaal, su'aal
ciddii colaad nala haysatana iisug, ciddii colaad nala haysatana waanu la colaytamaynaa.
In yar Axmedow, waxaan doonayaa inantu inaan wax badan fahansanayn baa laga yaabaa.
Waxaa intaa dheer
Arag weerarow, inanta Royal soo qabo.
Axmedow, in yar waad maqlaysaa baan filaya. Horta habarartay ii kaadiya.
marka hoos baan idiin tegayaa ee sii wada, waan idin salaamayaa.
Mee Axmedow,
Aad
inama su'aal baan ku
waxaan doonayaa
baan kuu
weydiinaya, sug walaal.
waad nala
salaamayna waaye.
Duqow.
joogaysaa. In yar baan doonayaa inaan inanta u yara caqli celiyo.
Waar
May arag weer abti intaad wixii
Dee arag weerar miyaynu isku kiiqnaa
dee labadeena
laba ka badan su'aal baan
inaad haay.
royal
weydiin lahaa.
Kelmad baa odhanaya, idinkaa idinku soo wareejinaya. Kelmad baa odhanaya waxa weeye.
labadeena waxay noo xidhay sharad bay noo xidhantay, khalaas way dhammaataa.
May eeg, ani Habar Jeclaya Dhulbaanta istiraya iyo sharadkooda geli maayo. Laakiin ta anuu tahabar walbaan ka hadlaya.
Maya, adiga haama maya, anuu sharadka kaala mahadle. Waxaad igu tiri anoo aniga ayaa tegaya oo soo furanaya nimankayga xunaya habara.
Ma anu waa tegayaa, eeg tusaale baan ku sinaya. Eeg, anuu nin habar wala baanahay.
So I know waan ku sugayaa hortaas.
Eeg, tusaale baan ku sinaya, yara dhegeyso. Anigu haddaan doonayo ina bood ninka la yidhahdo waa garhka yogolka niman ka qiimo badan iyo yarakaadi aan dhamayo.
Royal soo qabta bal.
Ina Bootan askari buu ahaa. Niman ka qiimo badan, dhaqaale leh, siyaasiyiina, hartiya baa deegaanka Habar Wala joogaa. Deegaanka Habar Jecla ma joogaan, deegaanka Garxisna ma joogaan. Hebel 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 hataa halkaa kaga tirinaya.
Arag weerar soo qaba Royal.
Arag weeraroo aan tegin baan anigu intaan qol ku soo xidho anoo arag weeraray anoo odhan karaa hebel hebel baanu sii deynaya, hebel hebel baanu sii deynaya.
Laakiin gunnimada Soomaalida laguma yaqaano. Habar Awal dhaqankaa maray.
Oo Dhulbahante ku ay meegaa u tirsanba nimanka Hargeysa jooga oo la meegaa u tirsanba.
Wada ma iikaadi nin waliba ninkiisa waa u tirsanyay, dhegeyso.
No, uma tirsana.
Tijaar baan kuri, inaad ifaantay isku day. Tijaar baan kuri, hebel iyo hebel iyo hebel u yaqaanaan oo deegaanka Habar Awal jooga baa jira oo magacyo leh. Haddaan doonaya inaan soo daysto sarkaalkaa iyo inta inana iga xidhan, in ka badan baanan Dhulbaanta ka qaban karaa maanta, anoon xataa xabad ridin deegaankayga joogaan, laakiin ma rabo.
Laakiin aduu saa naguma dhihin dee.
Mee horta yaro dhegeyso, ma rabo. Sababtaan u rabin baan kuu sheegaya. Nin deegaankaaga joogo ganacsada ah, anigoo Araweera baa ganacsada noqon karaa oo Buuhoodle joogi karaa, iima qaban karaan system nin Habar Walay hogaaminayo. Nin Habar Wala baana ganacsada ah, nin Soomaaliyeed baana, godobay ma raaci karaan. Ninka Harti ee deegaankayga jooga anoo godob uma raacayo. System baa jira, rag baa iga xidhan soo maha, iyagana rag baa ka xidhan. System ahaan bay ninka Harti uga xidhan yihiin maanta. Yaa mas-uul ka ah? Nin Garxajisa say kala xisaabtamayaan. Laakiin qabiil ahaan markaan u ahay systemkii la dagaalamay, cidna system bay kula dagaalamayeen, cidna qabiil ahaan bay kula dagaalamayeen. Habar Jeclay Garxajis system ahaan oo Somalilandna kulamay dagaalamayn, reer ahaan bay kula dagaalamayeen, aargoosi bay wadeen. Anu laakiin system baa taagnaa. System haddii lay xidhay, iminka system baa jira la yidhaahdo Khaatumo State. Waa system, waa dowlad weeye. Dowladda anu markaan Habar waa la dhilgaran karaa. Firdhiyaan u tegayaa, soo anu arwermey waxaan leeyahay Firdhiya waxa weeye systemkaaga, dowladdaada intee in leeg baa dadka dowladdaada ku jira aniga deegaanka Habar Awal jooga fayl baan u geynaya. Hebel soo garmaysa, hebel soo garmaysa, businesskiisa iyo dhaqaaliisa halkaa ma yaallo. Systemkii Somaliland uu burburay. Anu reer baana, qabiil ahaan miyaan kuu soo weeraray? Waa maya. Nimanka meesha igu xidhan da ii soo daa. Hadduu diido, kuwiisaan xaraysanaya deegaankayga jooga.
Adiga haddii lagugu daro kabar?
Qabi maxaa laygu daraya aniga?
Dee maxaa ka toon?
Anaga ma colaad baa naga dhaxaysa?
Anaa ka mas-uula.
Dhulbaantaan deegaankiisaan ku haysta.
Haddii intaanu diro haddaanu araar weerar haddii intaanu diro la
Colaaddu waxa weeye markaad nin disha wey anu
qabsado, anaa mas-uuliyadda qaadaya.
Habar walbaana Dhulbaanta iyo Warsangarba dhul baan isku haynaa. Cadaawaddu halkay ka timi?
Dee isaaq ahaan baa lagu dirayaa dhaadhaanow.
Cadaawad ba isku qabnay. Isaaq ahaana?
Haa.
Oo haddii isaaq ahaan la isku imaan, kuwan Dhulbaantaba laayoon kudha daarolaayin mau laayo.
Dee inagu gobonimadaaba gobonimo waxaa ma naqana inagu dee, laakiin iyagu yaqaaneen.
Iyagu miyay fariini waayeen? Damay, taas waa cay weeye.
Walaahi yaqaaneen.
Daarood baa guna oo dhan kara maya Harti baa guna.
Kan
Taas waa cay.
Adiga maanta
Faysal baa madul
Damay, taas waa cay weeye. Damay, dee habar taas waa ceeb, taas waa ceeb
Dee adu maanta waxaa ka soo hesha ma garanaysaa? Eeg, su-aal bes baan ku weydiinaya, wax yar meel yaroo ka fudud baan ku weydiinaya iyar subal. Iminka sow ninka ugu weyn ee fanaanka ee la dhaho maxaa dhaha Iskalaaji, soo Hargeysa inooma joogo?
Arag weerar soo qabadee inanta.
Tee soo qabtaa? Dee soo qaba adigu.
Soomayn dhigin maanta
Royal.
Gaarma soo qaban.
Maxamed Maama intuu Garowe tago kama soo heesi karo, dee madaxay kusoo dhufanayaan. Waa runtaa la isku sheego.
Weyne Habar Awal maxaa u diiday inuu Buuhoodle ka soo heesa? Maxaa u diiday?
Walaahi oo bilaa tala ha u tago in waxaan kur meeshuu ku xidhan yahay.
Wuu tegaya, anaa tag anaa arigari
War Dahabshiil, war yaa Dahabshiil ka weyn? Garow wuu joogaa, Boosaaso joogaa.
Roy salaamaya.
Dee ninkan waa ganacsada, waa ganacsada.
Dukaamada ugu waaweyn. Waaweyn
Waxaas waxa Habar Awal lagu sheekeey weye. Anaa halkan kale Habar Awal hadday maqlayaan, Buuhoodlaa tegaysaan, haddaa hees u tegaysaan iyo business haddaa u tegaysaan, haddaad tegaysaan meesha layidhi waxa weeye Laascaanood, haddaa Habar Awal tiin, may maqlaysaan hadda? Yar dhegeysa habar, yar dhegeyso. Waxaas waa Habar Awal lagaga adeegta weeye. Habar Awal waxaan leeyahay Cuqdad, yar dhegeyso andhamayo.
Oo bilina qashaan.
Habar Awal waxaan leeyahay cid cuqdad idii qabtaa ma jirto. Ogaadeen oo Daaroodana waa la shaqaysanayaa, Dhulbaahantana cadow baan u arkaa. War Buuhoodle taga, anaa idiin bilaabaya. Shalayna anaa joogay. Taga Buuhoodle, ka furta businesska, dega oo fadhiista. Laascanoo taga, Taleex taga, fadhiista.
Aniga waxaa la iswata adin
Waa filinka lagu dhuuqo ee waxa weeye la doonaya habara container in lagu xidho. Wallay ka tag.
Anaa leh Habar Cadaawad loo qabaa ma jirto.
War aragow. War aragow, gabdhaha meesha ku sheekaysteen ma u banaynaa? Gabdhaha meeshan habeenkii ku sheekaysteen ma u banaynaa, aragow?
Buuhoodle waa inay tagaa weye, Axmedow. War reerka waxaa la odhanayaaba haddaad xagga Harti eegtaan waa laydin soo cunayaaba. War ma jirto, waa been weye.
Aniga haba waxaa lay tusay iyadoo adan iyo lugs dhaafa lagaa soo jaray.
Dee la arkay marka.
Daaqada unbaa layga tusay.
Markhaati ka noqda marka Markhaati ka noqda.
Waana tumay.
Daaqada walaahi oo bilaa tala war annagu de haddaan reer barnahay annagaa isnaqaana habee mataqaanida iska aamu naaquudiyiin baa jooga caalamkii.
Ana been
Businessku noo furan, guurku noo furan, socodku noo furan, wax walba noo furan.
Warmee aragweer baaba tegay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Anaa leh Habarawalay Buuhoodle maalgashada, Laascaanood maalgashada, dowladda Khaatumo ka qayb gala, wasiirka difaac buu arkay.
Aragow. Aragow.
Habay dhegeyso Reer ACC way maqlaane ninka
Aragow.
Khaatumo wax wey jidari baa ka soo gelaya.
Dhahdaan gabdhihii gabdhaha laydinka qabay ajnabi ma aha inaad dhahdaan hadday ragga kala guursadaan. Arrintaa horta inaad public ugu dhawaaqdaan wey oo ka horeysa.
War reer ACC xagga waxaan ka leeyahay ninka ay hadduu yimaado adan iyo lugus dhaafa nooga soo jaro bac noogu soo rida.
May, nin tegay meelahaas, nin hadduu tago SSC nin wax la yeeli ma jiro. Ninkii kalsoonidiisa isagu la taga xabadoo dhacaysa, ninkii tagaaban wax la yeelaynin, waxbana cid ma yeelayso ninkii taga.
War waa la yeelayaa iskaamo.
Maxaa loo yeelaya?
War arag weerar Ma maqlaysaa?
Aragweerrow Buuhoodle ha tegin bay maraysaa bay yidhahdeen.
Bal su'aal baan abti ku weydiinaya. Maya, bood loo tago abti iminka bedel in dooran dhegeysanayey dagaaladii iyo hawlaha ka dhacay. Waxaa tihi nimankii halkaa ku dagaalamayey Somaliland u dagaalamayey qaarre qabiil iyo cunsuriyad bay ku dagaalamayeen haddii Habar Jeclay iyo Garxajisiin, qaarre qarannimo bay ku dagaalamayeen baa tidhi. Matalan meesha lagu dagaalamayey waa meeshan iga Tukaraq iyo Laascaanood. Ma waxaad aaminsan tahay Tukaraq iyo Gooja Cadde iyo Laascaanood Habar Jeclaa lahayd markaa? Ilaa halkaasaa nagu dagaalamayey Habar Jeclaa halkaa waxaa kaga maqnaa walaal. Waxayse labada nina qaranka ku dagaalamayey maxaa se u kala cunsuriyeysa adigu? Ilaa midna leeda qaran buu dagaalamayay, midna beel buu dagaalamayay. Walaal abti iga jawaab.
Waa su'aal fudud wey. Sarkaalka Habar Awal ee joogay Laascaanood wuxuu aaminsanaa qarannimo. Sarkaalka Garxajis iyo sarkaalka Habar Jecla wuxuu aaminsanaa in Dhulbahanta la laayo, la gumeeyo, madaxa laga qaraaco oo gamta loo joogsado aaminsanaa, oo la gumeeyo aaminsanaa, madax lagaga istaago. Umay aaminsaneen dad Somalilander inay yihiin. Waxay aaminsanaayeen in Dhulbahanta dhulka la dhigo. Laakiin ninka Habar Awal ee sarkaalka wuxuu aaminsanaa dadka inay Somaliland yihiin, la ilaaliyo, waxa weeye ay nidaamka dowladnimada la fidiyo. Reeruna waxay u socdeen argosi. Anoo argosi maan socon. Sarkaalka Habar Awal iyo sarkaalka Garxajis iyo sarkaalka Habar Jeclo iyagu cuqdad baa ku jirtay Dhulbahante ama Daarood baa ku jirtay, laakiin aniga cuqdad Daarood iguma jirto. Anuu system baan hogaaminayay, 51 guutaan ku lahaa, iyagoo nabadaba yimaadeen. Saddex guuto ayay ku dhacday arrintaas. Waa saddexdii guuto ee inkaarta qabee weeye. Hal sarkaal baa aniga iga jiray. Kuwii dadka leynayay kuwaasay ahaayeen. Anigu dowladnimo iyo dad baan ilaalinayay. Anigu waxaa soo ka mid ahaa inanka Boorama jooga, inanka Buuhadla jooga, isku si baan u arkayay. Sarkaalkayga waa lagu soo tarangariyey dowladda Somaliland la yidhaahdo. Laakiin saraakiisha Habar Jeclo waxay aaminsanaayeen inay ciidanka amar siiyaan qaldan oo yidhaahdaan dadka soo xada, hablaha soo kufsada, guryaha dumiya. Ka Garxisna wuxuu aaminsanaa Dhulbahante haddii la baabi'iyo inay saaq isku soo dhan dabeetana ay madaxtooye helayaan. Waa waddada aynu ku kala duwanayn weye. Isku wadda maynaan ahayn, isku dariiq iyo isku jaamaynaan hayn. Dad aarsanaya baa ahaydeen. Anna aarsi umaa socnay, dowladnimaan u socday.
Niyow abtiyow, maya abtiyow, adigu sidaa aaminsan tahay fikradaada adiga u xira. Hase yeeshee hadda niyow waxaad ogaataa, niyow Habar Jeclo iyo reeraha halkaa degan wax gaara oo ka dhexeeya oo dee saayida oo ka dhexeeya anugu ma garanayo. Iyagaaba deriso waxyaalo badan isu ah. Hadday dee iyagu deris yihiin oo isdilaan oo reer walba deris ay sidooda isu dilaanna, iyo systemka Somaliland iyo nidaamka Somaliland kala gaar bu ahaa. Iyagu meesha lagu dagaalamayo waad garanaysaa, xuduudaha Somaliland baana joogay.
Inanka Habarawal iyo inanka Garxajis iyo inanka Samaroon iyo inanka Dhulbahantaba isaguba ku jirayna isku qadiyadda Somaliland baa meesha noo joogay. Sababaad nimanka Habar Jeclo u beegsato aad tidhahay nimanka Habar Jeclo.
Looma joogo. Eeg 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 abto waa ku abto waa ku ixtiraamaya.
Inaad abti mayso abtahay riwaayadii anaa kugu sheekeynin.
Abto waa ku ixtiraamaya.
Adiga imika anigu waxaan ku dareemayaa inaad adigu nacayb abuurayso Habar Jeclaa kugu jiro abti.
Eeg, horta abto waa ku ixtiraamaya. Horta inaynu isdhegeysanaa muhiima.
Iyaga iska daa, waxaan isku haynin aad laba ninoo sarkaala kala saaraysin.
Aynu ismaqalno. May aynu is ixtiraamno abti. Waan leefow, aad baan ku ixtiraamaa, nin Habar Jeclaa baad. Haddeer baan kuu sheegaya.
Ku soco abti, ku soco, ku soco abti.
Waan ku ixtiraamayaa. Maalintii la yidhi ciidanku way guurayaan, ciidankii ugu awoodda badnaa ee Subeerowal way guureene, laba nin baa diiday amarka. Midi daca waa nin Garxajisa buu ahaa, midna ina Bootaan buu ahaa. Ciidankii way soo guureen, labada guutee maanta Isaaq lagu caaya ee Hartay qabsadeen waa Dacawo iyo ciidankiisii iyo ina Bootaane. Markiina waar soo guuroo ka soo baxa, markii leedahay maya, annagaa meesha haysannaa. Iyaga halkaa maxaa ka yaallay? Maxay ugu sii dagaalamayeen? Su-aasha kale iga jawaab.
Kow, hadda marka ugu horeysa ciidamadaasi maalintaasna wuxuu dhaceen waxaan u maleeya iska abardidiya waxyaalo soo dhex kala baahan, laakiin ciidamo si gaara ayagu u yidhaaheen meesha baanu u jooganaa ama si gaara ciidamo uga hadheen ama si gaara cid u doonayeen ma jirin. Ciidamo sidaa sheegaysa reeraa u kala qaybsanaanoo badana abti ma jirin, oo loo kala badbadan karaa guutooyinka, laakiin ciidamo si gaara u kala qaybsanaan
Labadaa ninba way diideen inay soo guuraan. Soo guura baa laguri, way diideen. Waxay u qaateen intii ay ka shaqaynayeen, waxay u qaateen Dhulbahanta inay madaxdii ka laayeen oo ay saraakiishii ka laayeen oo Dhulbahanta gumaysan karaan oo haysan karaan. Xiniye ay ku joogaanna way waayeen. Waa taa la qaqabtay iyagoo cararaya, gawaarida la furtay.
Abtow, anigu taa ma ogi.
Dhammaan Habar Jeclaa laga furtay iyo Garxajis.
Abtow, taa ma ogi Laakiin abtow maya.
De ma eg, maya maaha. Waa taariikh qoran wey.
Maya, abtow, anigu taa ma ogi.
Halkan baa kombyuutarkaa kaaga sii daynaya haddaad doonayso. Hal gaadhi oo Habara oo laga qabsaday wallahi inaanu jirin. Laba cishaa la baryayey ina Bootaan ka soo bax baa layidhi, wuu diiday. Ninka Dacwo la yidhahdee ree Caynaashay Garxajis markii dambe dhiman jiray, isagoo ciidankiisii lasoo baabiiyey, hobkii lagala hadhay buu keligii yimid isagoo ordaya.
Haddaba Ninkaa wuu dhintay, iska daada, waa dembi hadda.
De may, anu taariikh baan ka hadlay. Ilaa anu
Anaa su-aal weydiinaya ninkani waraadhe anaan sug canabay suga inaad irfad. Abti, su-aal baan ku weydiinaya waayahay bal.
Maxaa la aamusteen?
Wiilkii baa muur galay.
Haa, niyow ana khadkaaban moodayey. Niyow ana arag weerarow, anigu waxaan ku arkaa un iminka matala ninkii Faysal Cabdi Bootaan, ninkii ku xigay garhka yogolku ahaa, in adeerkaaba ahaa, ninkii ka hooseeyey buu ahaa. Ciidamadooda guutooyinka ay haysteen cid gaara may ahayn, Habar Jeclo gaarana may ahayn. Laakiin iminka adigu waxaad iska dhigaysaa ninaan isagoon dembiile ahayn Habar Jecel dembiile tahay. War Habar Jecla ama dembi ahaato ama Dhulbaanta aanu islayno ama kuwa aanu islayne, anigu ma leefleefno. Laakiin iska dhaadhicintaadii waxay gaadhay inaad laba ninoo ciidanoo meel ku wada dagaalamaya adigu aad kala cunsureysay. Dee inaad anigu waxaan ku aragnaa uun sidii nimankan markaa macna kuma samaynayso laba ninoo isku ciidan ahaa oo wada dagaalamayey oo ujeedo wada dagaalamayey. Ma Gooja Caddaan Habar Jecla lahayd oo Garxajis lahaa, Tukaraaq buu lahaa, xuduudka Somaliland bay wada joogeen. In adeerkaagii ku xigay iyo garhka iyo golkaad qarinaysaa muu ka soo baxo haddii uu Faysal Cabdi Bootaan diiday.
Anu Gooja Cadde, anu Gooja Cadde Laascaanood iyo Maxaa ku dhahay Tukaraq waxaan u aqaanay Somaliland.
Inaad markaa waxaa iska daayo.
Sarkaalkaygu Somaliland buu joogay, laakiin ina Bootaan wuxuu u joogay Gooja Cadde inay Habar Jecla yeelato. Dacawi wuxuu u joogay Laascaanood in Garxajis yeesho. Kala aragti baynu ahayn. Sarkaalkaygu wuxuu u joogay qarannimo.
Yoolka maxaad uga soo kaxayn weyday haddii Habar Jeclaabta ku hadhaysay? Garhka yoolka maxaad habeenkaa uga soo kaxayn weyday?
Dee anuu Soo kaxaystay ee keenay ku soo shubay halkaa. Markii soo bax lagu yidhi, waadigii diiday, Dhulbaanto waa laga adkaaday. Anigu soo bixi mayna, annagaa haysanayna. Ken cod baan hayaa halkaa kaaga shidaya ina Bootaga soo ma xidhna.
Cod baan halkan ku hayaan kaaga shidaya, isagoo leh mikrofoonka waan hayaa anigu, isagoo leh Nuux Taani la hadlaya oo leh ciidankaagii waad la baxday, annagoo ka bixi mayno, annagaa haysana meesha. Ma habeenkii ku xigayna waa la qabtay isagoo sanka laga garaacay.
Abti waaye, ninkii ku xigay garhka yogol ku ahaa.
Laakiin haddaad igu khasabto waan sii daynaya.
Maya, anaaba ku weydiinaya, ninkii ku xigay Faysal Cabdi Bootaan oo 12 wala haysteen garhka yogol ku ahaa, guutooyinka wala haysteen Habar Jeclo qura mu ahayn.
Isagu wuxuu u yimid, anaa kuu sheegaya, isagu wuxuu u yimid qabtaa ku dhacday shidaalka iyo wuxuu keenay iyo rasaasta Burcuu ka yimid timekii halkaa calankaasaan bedelaya, codadkana waa ku dhegeysan wixii la isdhaafsaday.
Dembigii nagaga dhuumanaya Habar Jeclaa dembigiina saaraya.
Ciidanka ka soo baxa baa layidhi, ciidanku way soo guureen. Garxajis iyo Habar Jecla waxay yidhaahdeen iyagoo munaafiqashan, waanu ka adkaanay Dhulbahante. Miyaa laga adkaaday? Xiniyihii ciidankii ku durayaan markay yimaadeen hal hal baa laguu qabtay tignika kasta.